Ka dhisto horta. Waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano. Laba dal oo ishaya dad marba maalin mid la joogto.
Farmaajo oo dib u bilaabay ololihiisa siyaasadeed iyo garbaashkii lagu yaqiinay oo madaxdii mucaaradka ahayd. Farmaajo waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad dibadeed iyo siyaasad dalka ahba toona ma yaqaano. Xitaa markuu xilka ka degayey qasnadaas askarna ugumuusan tegin oo mataqaanaa ka dambeeyey, qasnadaasna kis ugumuusan tegin. Soo dhawaad marka hore. Farmaajo miyaa mise qof kale horta? Doorashadii aa soo dhawaatay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waa gabagaboobay. Farmaajo waraysi laga qaaday toosuu u garbaashay. Xitaa waxa uu leeyahay qof weyna oo mataqaanaa PhD wato oo noocaas u hadlaya maba jiraba. Yacnii qof dad hogaaminaya ee dhahaya aniga mataqaanaa maanta qof baan ahay, saaka qof baan ahay, qof dhahayo haba yaraateeba ma jirto. Yaa Farmaajo caadi u ruqaansaday. Soo dhawaada marka hore saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nugula wadaag. Waxaan aamini la ahay aniga qofkaan hadlay ma Farmaajo? Farmaajo af wuu gaabnaa, wuu af gaabnaa. Mucaaradkanoo 90-ka iska hanjabi jiro, iska caytami jiro, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku ruqaansan jiray, Farmaajo kamuusan soo hadli jirin. Maanta se wareysi looga qaado toosoo u ruqaansaday. Kulaha maba jirtaba, yacnii qof leh oo PhD wato dad hogaaminaya dhahayo yacnii maanta qof baan ahay, birina qof baan ahay. Sidoo kalena markuu xilka Xasan Sheekh Maxamuud ka tegayey shilin uu qasnadaas uga soo tegay, yacnii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ku xig sooba shilin uu ka soo tega ma lahan. Ciidanna kamuusan tegin. Aniga maanta ciidan waa uga tegay, qasnadaasna wax baan uga teguu leeyahay. Koley Farmaajo qasnada markaa wax uga tegaysay ma in lagu hadal hayaa uga tagtay? Ma in lagu hadal hayo ee la dhaa Farmaajo wax ka tegay, Farmaajo sidaas yeelay miyaa uga tagtay? Koley waa arrin la yaab badan. Farmaajo wareysigiisaan u dhegeysan doonaa. Farmaajo saacadii ugu dambeysa aad u ruqaansaday, Xasan Sheekh Maxamuudna dhulka ku jiiday mid ee xilkiisu gabagaba yahay. Koley waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya oo lagu yaqaanaaba markuu qofkaas madaxweynaha xilkiisa gabagaba noqdo, wixii mucaarad oo dhan say u ruqaansan karaan u ruqaansanayaan. Farmaajone maanta waa uu soo wada baxay. Hadalkiis qaybo ka mid aanu dhegeysano. Maxaa kaga baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxyaabaha uu ka sheegaya ma sax baa oo sida mataqaanaa hadda saxan Farmaajo siduu ku hadlayo ma mid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore uu soo sameeya? Muuqaalkiisa aanu daawano. Saacadii ugu dambeysaba Farmaajo hadaleyntiisa baraha bulshada qabsatay, yacnii hadalkii uu yiraahday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay. Soo dhawaada marka hore. Haddii aad ilaanta nala joogtay channelka subscribe noo saar, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nugula wadaag.
Fiiri horta, ciidan haddaa rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weye horta waa inaad ciidan ka dhisto. Horta waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna Gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya. Maya. Maya, hal sanduuq oo rasaas igama tegin Xasan Sheikh.
Oo waayo waddanku muusan ka lahayn hub.
Isaga in la weydiiyo waayo, ma lahayn.
Macnaha marka hore waxaa tiri hal sanduuq laygama tegi baa tiri.
Sugee. Bakhaaraan uga tagnay. Bakhaara hubaan uga tagnay.
Laakiin qaraxyadu way sii wadeen inay hoteelada galaan, inay mas-uuliyiin dowladda qaar beegsadeen.
Waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheikh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn, in la isweydiiyo.
Waad guulaysateen. Waxaa jiray filasho aada iyo aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed ka timi. Filashadii dadku kaa qabeen iyo wixii aad qabaad, aad samaysay ama aad kuu soo baxay muddadii 5 sannadood ee xilka haysay, ma islahaayeen? Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, laba shay oo kuu qabsoomay, maadaama dadku waxay kaa filashadii dadku ay aada u xooganeed.
Waana ku fashilmay runtii.
Laakiin isagaa bilaabay.
Wuu saxay.
Sax maaha taas. Maxaa marka ugu weynaa uu ku qanciyey? Yani maxaa kula tahay inay
Geesdiirkaa taqaaneen meeshaan ma jooga hadda. Geesdiirka waa isbedelay. Haddaad tihiin World Bank iyo IMF, New Geesdiir
Baa meesha jooga. New Shariif inta.
Ha, yaa meesha jooga.
Waa garta.
Ee hanugu qiiminina geesdiirkii hore.
Laakiin soo ma jirin afar dekedoodoo aad bixiseen baa la sheegaa. Anugu documenti ma arag, laakiin dadka qaarkood waxay yidhahdeen waxaa jiray safgarad ku saabsan afar dekedood. Arrintaas ma jirin miyaad leedahay? Taageerada ugu badan xaggee ka heshay?
Etoobiya oo kale waa dagaalamaysay oo dee ma aysan rabinba anoo kale oo ay ku tuhsan yihiin wadaniyad. Markii aan imidba waxaa bilowday arrimihii Khaliijka. Waxay noqotay markaasi in nala siiyo option inaan raacno Qatar iyo inaan la dagaalno.
Marka waxaad leedahay fikradda in banaanka lasoo dhigo waa khatar.
Waa khatar, aaday khatar u tahay.
Dadaalka aad ku jirtay iyo marka laysku daro guushaadii, ma isu qalinto, ma is lahayd mise maad filayno waad ku naxday?
Haddii lagugu arko kii codka ku siin lahaa oo isaga naftigiisa wasiirka rabay ku siin maayo.
Idinkoo Abiy Axmed wada socdaa waxaa aadeen inta diyaaradooda qaadateen magaalada Nairobi, dalka Kenya ayaad wada aadeen. Miyay isla xidhiidhaan arrimahan? Ma jireen dad Soomaaliya, dalal Soomaaliya garab u ahaa, wax garab gurmada? Madaxweyne wuxuu dhahay Soomaali dunida heshiis la ah, dunida oo dhan uu wada tago oo intaas heeso o dhan uu kala goosho oo nin walba soo salaamo oo nin walba cilaaqad wanaagsan la samaysto. Ma arrin khaldan ba? Isagu wuxuuba u arkaa Soomaali dunida heshiis la.
Laba dal oo ishaya haddaad marba maalin mid la joogto, sida hadda aan arkayno, marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Sumcadna haddaadan lahaynna dalkaaga sumcad ma lahaanayo.
Waxaa jiray wadamo idinku adigu xilligii aad dowladda aad haysatay ee isku dhacdeen, oo haddii tusaale ahaan Kenyan ka sheekeenay, Imaaraadka isaguna jiray. Labadaa qoloo kale labadiiba xas waa la heshiiyey, miyaysan ahayn guul ayado?
Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano.
Waayo, Imaaraadka oo kale waad qabateen. Runtii waa xaaladiinu madax bay gaadhay. Ciidamo ay ku haysteen Soomaaliya gudaheeda, ciidamaad kala dirteen, isbitaal baa uga furnaa, agab iyo imkaaniyaad baa u yaalay. Ayagu waxay dhaheen Soomaaliyan usoo gurmanay. Haddeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo. Marka qaarkoodna haddana waxay leeyihin waa isqabanay.
Markii ay howlgallo annagaan ogeyn ay fuliyeen.
Oo iyagaa weeraray Cabdiqaydi Badle.
Iyagaa weeraray.
Marka ma ujeedadaad u kala daadisay ee aad u caydhisay ma tasaa ka mid ahay? Marna Imaaraadka si toos intaad ula hadashay ma tiri ma fahantay waxay Soomaaliya ka rabaan iyo in bal waxay tabanayaan iyo wadda xitaa innaga waxay naga tabanayeen, Soomaalida wax ka tabanayeen, si arrinta loo soo afjaro oo dee labada dal adoo bal xitaa cilaaqaadkoodii soo jireenka waagi horena ku yar daraya oo bal dib ugu noqonaya ama barbar dhigaya.
Haddii intaas aadan ii ogolayn oo aad ila dhaqmayso as a client state, waddan adigu aad maamulayso ama aad yasayso.
Bal waxaad ii sheegtaa, maadaama wax badan dadka Soomaaliyeed kaa sugayey, waxyaalihii arrimaha gudaha ee xasuusta leh ee aad maanta ku taabi kartid ma ku faani kartid ee aad qabatay.
Siyaasaddaada dibadda waxay ku xiran tahay gudahaga. Haddii siyaasaddaada gudaha ee qallaaso badan iyo dhibaato badan ay ka jirto, dadka aada la macaamilayso waxay kugu qiimeynayaan gudahaaga xaaladda ka jirta.
Wadahadaladii ugu heerka sarreeyey waxay ka dhaceen Addis Ababa. Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan wixii Addis Ababa ka dhacay dhex maray adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa ee madaxweyne Somaliland, ra'iisul wasaaraha Ethiopiana uu dhex joogay. Wadahadalada Addis Ababa dadku waxay yidhahdeen waxay soo gaadheen heer aan horey aysan u gaadhin wadahadalladu. Adigaana goobjoog ahaa, dad badanna way ka hadleen oo siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Heeraa waxay soo gaadheen inaad adigu madaxweynaha wareejiso oo aad Villa Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi.
Waa aqbalay.
Si toos?
Si toos uu aqbalay. Aabina waana dhegeysanaya. Waa aqbalay, waayuhu yiri hawshaas waa qaatay, laakiin waxaan kaa rabaa adigana.
Noocii doorasho adigu aad raadinaysay Soomaaliya ma ka qabato? Haddaadan ka qaban, maxaad u qaban?
Lafta Gareen baa wuxuu soo jeediyey, wuxuu yiri niman yahow, annagiibaa runtii ka badan inta maqan, marka senatarada aan bilaawno shaqadooda, ilan heshiiska waa nala soo galeen.
Daljirka Dahsoon waa meesha dhacdadii ugu weyneed ee ugu horreysana ka dhacda. Arrintaasi waxaa runtii siyaabo fara badan baa looga hadlaa. Maxaa ka dhacay Daljirka Dahsoon oo sax? Marka yaa arrintan falkiyey, yaa buunbuuniyey oo arrintan qaabka u dhigayay?
Waxaa yaab leh Ciidanka waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Odowaa yaa hogaaminayay oo taliyaha ciidanka xoogga ahaa. Odowaa haddii uu soo weeraro madaxweyneyaasha oo sharafkoodii iyo noloshoodii uu meel uga dhacay, sidee Xasan Sheekh hadda mar dambe usoo ceshaday Odowaa uu uga dhigtay taliyaha xoogga uga dhigtay? Ilan waa nin naftiisa khatar geliyey. Ceeb ka weyn ma jirto qof weyn oo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shal iyo maanta laiska horkeenayo oo aas leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba?
Maxaad horta filaysay ood meesha kala kulantay? Maxaadan filayn oo aad aragtay? Kambaala la aaday, maxaa dhacay marka Kambaala? Seebeyse ku timid Kambaala?
Mahiga ila hadlay, adaan rabna aan kugu bedelno Sheekh Shariif, maxaa ka qabtaa?
Marka ujeedadu ma adiga madax adaygaagii in lagugu abaalmariya mise waa in Sheekh Shariif la wiiqa weli loo socdaa maadaama aad wada shaqeynaysaan?
Maalintii ka horreysa Cabdiweli wuxuu igu yidhi, warniyahow, maad ninkan la tartantid madaxweynaha ah?
Dhinaca kale marka la eego, miyaan la isdhihi karin wixii adigu aad diiday buu Kampala Accord ku ogolaaday, isagoo ninkii la shaqeynayey runtii marka hore isaga lagu horreeyey, oo dabcan xogtan inaad la wadaagtay ay suurtagal tahay, ayaa isagii baa aqbalay? Miyaan la dhihi karin adigu waxaad diiday? Marka codka kalsoonidan kuu qaadanaa.
Labadaan tuuraynaa horta adigaan kuu qaadaynaa, waa ku haynaynaa, waa kugu haynaynaa meesha, xoog yaan kugu haynaynaa. Maalintaan imid agteeda ku dhacday annagoo isla soconna nin odaya.
Lagugu salaamo.
Horteeda ku dhacday, ha.
Xabadii.
Ha, markaa dee darbiyada meel aan fogeyn iyo naga soo xabadeynayeen.
Waxaan rabaa horta marka horeysa, aragtida Soomaalida qaarkood siyaasiyiinta ah ay ka qabaan siyaasadda waxaa loo arkaa inay tahay khiyaano, logooyo, ballandaro.
Markii aniga aan noqonayay prime ministerka, 23 sano yaan waxaan u shaqaynayay dowlad iyo siyaasad ka shaqaynayay, 23 years.
Waa timid.
Kadib markii aan madaxweynaha noqday yaa waxaan ku arkay New York Donald Trump. Marka waa xasuusiyey, waxaan ku yidhi, ma xasuustaa waagii aad noogu timid Western New York oo aad raadinaysa endorsementiga oo aad governorka, gudoomiyaha gobolka, aad rabtay inaad isu sharaxdo?
Maadaama aad Cabdulla Cali Gaas marka hore ka dhawaajisay, marka hore hadal idii horreeyey, markii dambe inaad recommendation bixiso, maxay ujeedadaadu ahay?